بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Munaasabadda maanta waxaa weeye anoo muwaatin Soomaaliya ayaan waxaan doonayaa inaan dhowr dhambaal gudbiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa aniga iyo ummaddaba inuu towfiiqdana waafajiyo. Dhambaalka ugu horreeya waxa weeye, si aad ogsoon tihiin, maalmahan waxa socda mooshin laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa iyada ah waxaan doonayaa dhambaalka ugu horreeya inaan isaga u gudbiyo. Mudane madaxweyne, marka hore salaan kadib waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo markaan murashaxiinta ahayn ballamo badan oo aad gashay, markii lagu doortayna ballamo aad gashay kuma suuro gelin in aad ku guulaysato muddadii 3da sano ee mas'uuliyadda aad ummadda Soomaaliya aad u haysay. Saad ogsoon tahay, dhaar baad ummadda u martay oo aad tiri waxaan ku dhaaranayaa inaad dhowri doonto, ilaalin doonto wixii qaanuuna, daacad u noqonaysa dalka, dadka iyo diinta. Nasiib darro, waad ogsoon tahay, ummadduna maanta waa ka dharagsan tahay muddadii aad mas'uuliyadda aad haysay inaad dayacday dalkii, hadduu yahay bari iyo badba hadduu yahay. Waxaad og tahay xuduudaha Soomaaliya maanta inay beelaha yihiin oo sidii la doono loo soo galo loogana baxo, wixii la rabana laga sameeyo. Waxaad ogsoon tahay dadka Soomaaliyeed ee u dhaaratay inaad iyo daryeesho muddadii aad joogtay inay iyaguna maanta muxuu ahaytee dayacan yihiin, wax badaha ku dhinta, wax bariga ku dhinta, wax dayac ku dhinta. Ummad Soomaaliyeed oo maanta kala irdhowda oo kala fogaatay ayaa maanta madax u tahay. Dee waxay la tahay kollay lixdii tiir oo aad tilmaansatay inay ku salaysnaan doonto siyaasaddaada, lixdii tiirba maanta dhulkay yaallaan oo waa burbursan yihiin, mid ka hirgalina ma jiro. Taasina maanta waxay keentay waxa weeye dib u dhac iyo burbur iyo silic iyo saxriir in ummadda Soomaaliyeed maanta ay meel kastoo ay ku sugan yihiin inay maanta dhibaato ay joogaan, ay sababna u tahay kollay mas'uuliyaddeeda adigu aad leedahay intii aad mas'uulkaad ahayd. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed booska aad maanta hayso mas'uuliyadda ah waa mid lagu dhiibtay. Waxaad tahay adeege. Qofku haddii mas'uuliyad loo dhiibo waxaa wanaagsan sidii uu tabartiisa ah inuu ku dadaalo. Hadday ka ahaan weydo oo ku hungoobo in uu ma garanaysaa ku soo celiyo, dib ugu soo celiyo ciddii u dhiibatay, waa wanaagsan tahay. Marka anigu waxaan qabaa nasiixadan kuu soo jeedinaya waxa weeye, sidii madaxweynihii adiga kaa horreeyey oo Cabdullaahi Yuusuf uu yeelay markii uu gartay mas'uuliyaddii ummadda uu qaaday inuu ka soo bixi kari waayey caqabado badan awgeed, inuu istiqaalo bixiyey. Waad og tahay nin kaa weyn buu ahaa, kaa cilmi badan, kaa khibrad badan, kursigana kaa jecel, laakiin wuxuu gartay wixii mar hadday socon weyday ummadda Soomaaliyeedna uusan ma garanaysaa wixii loo igmaday oo laga filayey haddii laga waayey inuu istiqaalo bixiyo. Nasiixadan ku siinaya waxa weeye oo adiga wanaag ku ah adduun iyo aakhiraba in aad adiguna istiqaalo bixiso oo aadan hor imaan xildhibaano kaa xayuuba xilkii lagu dhiibay. Sharaf wanaag bay kuu tahay, waxayna ku noqonaysaa kafaaro wixii dembiya oo aad gashay si toosa iyo ma garanaysaa muxuu ahayte ee mid dadbanba kafaaray kuu noqonaysaa oo sidii kuwii hore loo cafiyey ayaa lagu cafinaya. Haddaadse madax adkaato oo aad ku adkaysato inaad muxuu ahayte silaca iyo saxariirta ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku jirto inaad ku sii waddo, dee waxay la tahay waxa weeye seefta soofaysan ee Soomaaliyeed ayaa ku qaadi doonta, wax dantaadana ma aha. Nasiixada iyada ah adaan kuu soo gudbinayaa. Muddo 3 sano ah waa kugu filan tahay wixii aad soo martay adoo og.
Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay adigoo og, adduunyadii maanta iyo Soomaaliba waa kaa dharagsan tahay adiga iyo maamulkaagaba. Taa waxa weeye nasiixa adiga aan ku siinayo weeye. Nasiixada labaad waxay u socotaa waxa weeye baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed sida loo asaasayba intii burburka uu dhacay waxay soo dooranayeen dad ay ka qaataan xoogaa yaroo sandareero ah, iyagoo og hoggaamadaas iyaga ahaa inaysan ummadda Soomaaliyeed maanta dhibta ay ku jirto inaysan ka saari karin. Hoggaamo ku sifaysan ka fakarka ay ka fakarayaan jeebkooda, jifadooda iyo si jabhadnimo ah iyagoo u shaqaynaya, kuna darsaday jaasuusnimo shisheeye inay u shaqeeyaan. Afartaas sifo kuwii watay ayaa doorateen oo ummadda Soomaaliyeed madax uga dhigteen. Maanta dhibaatada taalla Soomaaliya kow iyo dhammaadba idinkaa sabab u ah, la'anna idinkaa doortay oo cod u bixiyey, idinku ogaa dadkaasi inay yihiin kuwa sifadaas iska leh oo ummadda Soomaaliyeed jab iyo jahawareer ku riday. Haddaba haadaanta Soomaaliya ee maanta ku dhacday mas'uuliyaddeeda weyn idinkaa qaadaya. Haddaadse isgarataan, caano qubtaba ma garatay muxuu ahaa waxbaa laga badbaadiyaa. Haddaad u istaagteen oo aad tiraahayn enough is enough, haddii madaxweyne Xasan uu ku adkaysto inuusan istiqaalo bixin, haddee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad baa u haysaan, waa mid idinka laidinkula xisaabtami doono. Haddee waxay noqonaysaa waxa weeye mas'uuliyadda aad u dhiibteen qofka shaqaalaha ah oo adeegaha ah, madaxweyne waa adeega shacab weeye, idinkaa ka qaadi kara, idinkaa u dhiibay, dhibta idinkaa keenay. Ummadda Soomaaliyeed maanta halbowlaha go'an, halbowlahaasi go'anna maanta wuxuu u baahan yahay dhiiggooda in la badbaadiyo oo dhiiggooda la qabto oo silaca ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Haddaba waxa weeye hawshaas ku xilqaanteen oo ah inaad mooshin keenteen, dee waxa weeye waxay noqonaysaa inaad ka dhabaysaan oo mas'uuliyaddiinna aad qaadaan. Haddaad qaadi weydaan oo muxuu ahayte sidii hore u dhici jirtay ay u dhacdo in magaranaysaa laydinka furo oo muxuu ahayte aad sii ogolaataan ummadda Soomaaliyeed halbowlaha go'an inaad dhiiggooda celin kari weydaan, hadda idinkuna waxaad qaadi doontaa seef soofaysan oo shacabku leeyahay. Nin idinka mid ah oo muxuu ahayte liiska list of shame kuwa la yidhaha maxishoodayaasha liiskooda ayaa laydinku dari doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waxa weeye nin idinka mid ah inuusan dib dambe noogu soo noqon oo uusan xildhibaan noqon oo mas'uuliyad dambe noo qaban. Maanta waxa weeye Soomaaliya kala guur adag bay ku jirtaa, marxalad adag bay ku jirtaa. Dee waxa weeye ficilkaad u dhaqaaqdeen ayaa laydinka doonayaa iyo muxuu ahayte go'aanadiinna inay noqdaan mid meel mara. Cadad aad maanta muxuu ahayte wax ku meel marisaan waad haysataan. Ummadda Soomaaliyeedna bad uma fayooba, berri uma fayooba, wax u fayow maanta ma jiraan. Dhulkii waad ogtihiin siduu u dayacan yahay, baddii waa la iibsaday, berriga waa la iibsaday, betroolkii waa la iibsaday, dhulkii hantida qaranka Soomaaliyeed meel kastaba ha noqoto mid la iibsaday bay noqotay. Ummaddii Soomaaliyeed xabadaa la isugu dhiibay. Dee waxay la tahay waxa weeye mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadi doona. Dhambaalka saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meeshuu maanta yaal iyagaa isdhigay. Ummad walibana madaxda ay istaahisho baa Ilaahay siiyaa. Ilaahay nicmadiisii uuna siiyey oo tirada badnayd ayaanu ku kufrinay. Markii lagu kufriyeyna Ilaahay niqmu noogu bedelay nicmadii, caradiisii baa timi, quluubtayadii baa kala fogaatay, cadowgiibu meel walba nooga kala keenay, dhiigga iyagu meel waliba ayuu dareerayaa. Dhallinyaradiina maanta waa kuwaasaa badda meydkooda laga gurayo. Wax idin fayow ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa waxa weeye oo xusuusinayaa si looga baxo dhibaatada maanta aynu ku jirro, horta waa inay Ilaahay u toobad keennaa, inaynu qirro inaynu dambiilayaal nahay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, kuwa maanta nool. Fursadda aan haysanaa waxa weeye toobad weeye. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu Ilaahay xusayaa. Kuwa musiibada ay ku dhacday waa inay xusuustaan oo sheegaan oo yidhaahaan ciqaabta waxay nooga timid Rabbi bay nooga timid, Rabbi oo loo noqdana waxa weeye xalka weeye. Rabbi haddaanu u noqonno waxa weeye hoggaan wanaagsan oo cadaalad keena oo sinaan keena Oo midnimada Soomaaliya ku dadaala, oo dowlad hufan keena, oo lala xisaabtami karo, oo horumar ummadda gaarsiiya, nabadda iyo kala dambeyntana soo celiya ayuu Ilaahay noogu bedelayaa tan maanta jirta. Haddaba waxa weeye ducadeenna iyo soo noqoshadeenna ayay ku xiran tahay sida dhaqsaha ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaranaysaa ciqaabta nooga dulqaado. Ugu dambeyntii waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, Ilaahay baan waxaan warsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah kale malihin, Ilaahu adaan ku leenahay, adaanu dembi kaa gallay, adaa nicmadana siiyey, adaa Islaam naga dhigay, adaa Soomaali naga dhigay, 100 sano isticmaara adigaana dhowray. Ilaahayow, wixii dembi aanu gallay Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahow cuquubada naga qaad, Ilaahow ma garanaysaa suldada aad nagu salliday Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow sharafkii iyo midnimadii noo soo celi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeye sidaanu maanta nahay si ka wanaagsan inuu Ilaahay noogu bedelo. Wabillaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.